In waaxdan Axmed Gurey ee degmada Hodan inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo dabdemiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka soo dhaweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegaysanayay. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegaysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan dabdemiska iyo ambulanska iyo gurmadkii deg deg ahaa oo shacabka u baahnaa wakhti walbo. Magaalada Muqdishona, bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay, caasimaddii dalka tahay, waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo, la geeyo xarumaha dadka u dhow. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada Hodan oo runtii aan rabno xaruntan inay afar degmo ku dhadhow ee u noqoto goobtii gurmadka. Hase yeeshee waxaa naga go'an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka ay maamulka. Annaga waxaa naga go'an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka degmooyinkan aan usoo dhaweynay adeega inay aad usoo dhaweynayaan kuna farxayaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka, ugu baaqaynaa, adeegyadan asaasiga muhiimka waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Maamulka keligiis kuma filna, in ganacsatada iyo Soomaalida kaleba ay kaalin mugle ka qaataan. Wax kastoo la sameeyo, waxyaalaha ugu ajarka fiican ayay ka mid tahay waxyaalahan gargaarka gurmadka ah. Waxaan rajaynaynaa in bulshadana lagu adeegi doono. Maamulkan wuxuu kaloo diyaariyey gaadiidkii, ha noqoto dabdemiskii iyo ambulanskii, mar alaale markii xaruntan la dayactirkeeda la dhammaystiro in laga howlgeli doono, oo bisha soo socota baan rajaynayn inay howl gasho oo aad aragtaan bulshada iyagoo u adeegaya. Waa mahadsantiin.